Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaad la socotiin in ay soo bandhigtay barnaamij ka kooban 3 furimood oo la rabo nimankaa in lagala dagaalamo. Furintaas saddexdaa furimood mid waa dagaalka tooska ah oo xabadda ah, midna waa dagaalka dhaqaalaha oo ah naaska ummadda Soomaaliyeed intay jiqaan markay caanihiisa cabbaan ay qaniinaan. Midda saddexaadna waa aaladda fikirka ee ay u isticmaalaan in ay carruurteenna bambooyin iyo miinooyin uga dhigaan oo ay dib inoogu qarxiyaan. Muddo 4 bilood hadda aan ka badnayn ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Haddii aan ku bilaabno dagaalka qoriga ah ama xabadda ah ee Al-Shabaab lagula jiro, 4 bilood ka hor meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan qof kasta Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya intay dhaafeen gobolka. Maantana xabaddii ugu dambeysay daraad meesha meydkooda ay uga carareen waa xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Macnaheedu waxay tahay gobolka Hiiraan 90% in dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka guuleysteen inay khawaarijta ka xoreeyaan. Ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Dhexe aaday xalay waxay ku baryeen meesha la yidhaahdo Nuur Dugle oo ka tirsan Ruunirgood iyo hareeraha degmada Aadan Yabaal oo wax ka badan 150 kilomitir ka baxsan Muqdisho. Waxaanay ka saareen dhul isku wareegiisu 300 kilomitir uu ka badan yahay oo gobolkaas ka tirsan. Gobolka Galgaduud waxaad ogtihiin dhulka ay ku dagaalamayeen iyo magaalooyinka ay weerarayeen oo maalmo hadda aan u malaynayo bil iyo wax la jira ka hor inay ahaayeen ay gubeen ceelashoodii ee magaalada Baxdo iyo dhulka ku hareeraysan in laga saaray oo laga eriyey oo hadda ay joogaan ama la geeyey la isugu geeyey dhul aada uga baxsan dhulkaas oo wax ka badan 150 kilomitir ka baxsan aaggii ay dagaaladu ka dhaceen. Gobolka Mudug ayaad isagana ogtihiin inay bilo ka hor weerareen oo ay isku dayeen inay gooyaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo, laakiin maanta waxay joogaan oo iyaga iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranku ay isku hor fadhiyaan nawaaxiga Camaara oo dhulka ku dhow 100 kilomitir u jirta halkii lagu dagaalamay. Furimo cusub ayaa hadda abaabulkoodu ka socdaa Bakool, Baay iyo goobo kaleeto. Shabeellaha Hoose saldhigyadii ugu waaweynaa ee dadka ay ku baadi jireen ee ay ku dhibaatay jireen ee inta u dhaxaysa Balcad iyo Afgooye waa ogtiin in laga saaray oo Basra iyo nawaaxigeeda laga cayriyey. Maantana aanay haysan meel qof magaalada Muqdisho jooga intay taleefon u soo diraan ay yidhaahdaan inoogu imow. Sidoo kaleeto waddada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar sidaasoo kaleeto ayaa dhul aada u fara badan laga nadiifiyey oo laga saaray. Qiyaasta aan hayno 4tii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 900 oo maleeshiyaad ah ayaa ka dhintay khawaarijta. Waxay kaloo waayeen 80 horjoogayaal ah oo uu ku jiro ninka u diyaarinayeen inuu bedelo horjoogahooda oo hadda xanuunsan iyo kuwo kale oo aada muhiim u ahaa. Meeshaa waxaad ka garanaysaan 4 bilood wax ka yar haddii intaasi ku gaartay iyaga oo caaboonaa oo diyaarsanaa oo aan waqti badan dagaal lala gelin, 4 bilood kadib insha Allahu tacaalaa muuqaal muuqaalkan ka duwan iyo xaalad xaaladan ka duwan ayaan iska warsan doonaa intii nool biidnillaahi kariim. Furinta dhaqaalaha markaan u imaado, waxaad ogtihiin nimankaasi inay gaareen 120 milyan oo dollar in sanadihii lasoo dhaafay sanad ka mid a ay dadka Soomaaliyeed ka baadeen oo ay ka ururiyeen. Qayb badan oo ka mid a lacagtaasna argagixiso kale oo dibadda joogta ayay ugu deeqeen oo deeqbixiyaal ayay isku bedeleen, iyadoo aad ogtihiin duruufaha ay dadkeennu ku nool yihiin. Lacagtaas in badan oo ka mid a waxay ka qaadeen dadka xoolo dhaqatada ah oo xoolahooda ay ka xoogeen. Waxay ka qaadeen dadka beeralayda ah oo qofkii loor soo saarta masago ah ama galley ah ay ku soo rogeen inay 20% iyo 30% iyagu ay qaataan, haddii kale ay u diideen in ay maaragtay ay wax beertaan oo dhulka ay kala soo baxaan. Waxay ka qaateen dadka masaakiinta ee baahan ee magaalooyinka ay Muqdisho ugu horeyso jooga. Dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey, bishii ugu dambeysay, waxay soo saartay awaamiir saameyn aada u yacni culus ku yeelatay dhaqaalaha khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku beegsatay ilaha ay dhaqaalaha ka helayeen. Waxaad ogtihiin in wasaaradda ganacsigu soo saartay amar ah In ganacsatadu aanay lacag sii karin muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban beri ka hor. Amarkaasi inta uu soo baxay waxaan ka warhaynaa oo aan u mahad celinaynaa in qaar badan oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay sida uu yahay go'aanka u qaateen, ayna diideen inay khawaarijta lacag siiyaan, taasoo dhibaato weyn u keentay khawaarijta, saameyn xunna ku yeelatay. Waxaa kale oo wasaaradda cadaaladdu ay amar ka soo saartay nootayooyinka kala wareejiya badeecooyinka la kala iibsado, oo la aaminsan yahay in qaar ka mid oo ay ahaayeen aaladaha ay khawaarijtu u isticmaalayeen inay lacag badan ku soo xareeyaan, maadaama ay si fudud xogta yacni badeecadaha la kala iibsado oo dhulku ugu horeeyo ay si sahlan u helayeen. Intii uu Soomaaliyeed u gudbisay dadku inay xogta kusoo gudbiyaan, in 10,000 oo fariimood ka badan ay soo gaareen, oo dadka Soomaaliyeed ay nambaradii iyo akoomadii khawaarijtu ay isticmaalayeen iyagu ay la soo wadaageen, oo qofka ay lacag ka qaataan ee akoon u diraan isagu uu soo sheegayay in bangiyada Soomaaliyeed iyo xawaaladaha Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah akoomadoodii ay xanibeen, oo hadda lacago badan oo khawaarijtu ay leedahay ay ku dhex jiraan. Sidoo kaleeto wasaaradda dekedaha ayaa soo saartay amar ay ku joojinayso. Dad badan oo ganacsataa ayaa waxay ka caban jireen in badeecadaha u saaran maraakiibta xogteeda ay khawaarijtu marar badan heli jirtay, taasina ay keeni jirtay inay wacaan ganacsatada oo ay lacag weydiistaan. Taas iyadana amar adag ayaa ka soo baxay, amarkaasina saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay khawaarijta. Haddana qorshaha xukuumaddu ay gacanta ku hayso waxa weeyaan in si kama dambays ah loo fuliyo awaamiirta dowladdu ay soo saartay, oo ciqaabaadka iyo waajibaadka ay tahay in laga qaado dadka fulin waayo awaamiirtaas la marsiiyo. Waa go'aan aan kalaabasho lahayn oo madaxweynaha ka go-an, oo ra-iisul wasaaraha ka go-an, oo xukuumadda ka go-an. Qiimo kasta uu ku kacana dowladda Soomaaliyeed waa bixinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajo weynahay 4ta bil oo soo socota, sida furimaha qoriga ay isku bedeleen oo kaleeto, in dhaqaalaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab, uu noqon doono mid istaagay oo aanay awoodi doonin in dadkeena baahan intay baadaan ay dibadda argagixiso joogta u diraan lacagta ay dadka Soomaaliyeed ka qaataan. Furinta saddexaad waxay tahay furinta fikirka. Furinta fikirka oo ah inaan dowladda Soomaaliyeed joojiso journaliska iyo aalaadka ay u isticmaalaan marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo brobagandada ay caruurteenna bambooyinka uga dhigaan, iyo cabsigelinta ay dadka Soomaaliyeed ku argagaxgeliyaan si aanay isaga difaacin. Wejiyo kala duwan ayay lahayd. Saddex weji ayaa shaqo wanaagsani ka qabsoonta. Wejiga koowaad waa in la xiray oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay iyo dibadda intaba aaladihii iyo barihii ay ku lahaayeen warbaahinta bulshada ama waxa loo yaqaano social media. Waxaan idiin sheegi karnaa oo dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi karnaa in ka badan 400 oo account oo ay ku lahaayeen Facebook iyo Twitter oo dhammaantood dowladda Soomaaliyeed ay xirtay, oo aan meel caalamka ka mida laga arki karin, qof Soomaaliyeedna uuna arki karin dacaayadooda. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aaladda ay muuqaalada argagaxgelinta ku gudbi jireen, muxuu ahaa, Telegram, iyadana sidaasoo kaleeto la xiray dhammaan fadhiyadii ay kusoo bandhigi jireen dadka ay qoyrta ka goynayaan ama ay gowracayaan.